Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta gudoominayay fadhi ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay galaan fasax qaadanaya muddo bil iyo 15 maalmood ah, islamarkaasina waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhuftay in ay fiicnaan lahayd inta colaadu ay ka jirto gobolada bariga inay iska fadhiyaan mudanayaasha goluhu, islamarkaasina ay fadhigooda sii wataan, balse waxa uu sheegay inay qaataan fasaxoodii caadiga ahaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida oo mudanayaasha la hadlaya, ayaa waxa uu u sheegay in colaadaasi ay dheeraatay, islamarkaasina waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay iyadu la rogrogmato colaadaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha fasaxaasi gelinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, waxay la tahay kalfadhigii waa inoo dhan yahay baadkood. Wax guulo badan oo aynu sheeganaynaa ma jiro, laakiin kollay marmaray dhibaatooyinka carabka marinay taagan, sidiina waa u taagan yihiin. Awal waxaan islahaa dhibaatadaa berigu inta ay taagan tahay golowna ha iska fadhiyo, way nagu dheeraatay. Waxay la tahay xukuumaddu ha la butuluqsato, idana aynu fasaxeedii gallo. Bishu maanta malaa waa 29 mise 30? Bishu waa 30. Waxa waroo aan idin raacinaynaa hadda ma jiro. Bisha Sebtembar 15-keeda haddii aad bil iyo 5 casho, 15 casho waa qaadanaysaan. Bisha Sebtembar 15-keeda ayaynu isu soo noqonayna. Dhegtuna ha idin taagnaato. Wabilaahi towfiiq.